Waa tahay, gaadiid dagaal ayaa hadda lasoo dhoobay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah halkaas iyo gobolka Awdal, kuwaas oo laga cabsi qabo in beelihii ku dagaalamayay, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Gudabuursiye, in mar kale uu dagaal uu ka dhex qarxo halkaas. Bal xogta u dambeysay iyo weliba saansaan colaadeed oo laga dareemaya halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa tuma beesha ciidamada iyo weliba gaadiidka dagaalka soo dhoobtay halkaas? Isla dhinaca kalena, maanta waxaa dib u furmaya kulankii maalmahanba aada loo sugayey oo weliba la eegayay, kaas oo dhex mari doona beesha caalamka, Villa Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Ma ka qaybgeli doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda ayaa mar kale ku dhawaaqday dhaqaale ururin. Wariyaha Ilaahay wax u dhiibay oo salladaas wax ku ridaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa, welowba aan doonayo inaan dul istaago balaayiinka dollar ee Baanka Adduunka iyo beesha caalamku ay bixiyaan, halke ayay ku dhacdaa walaa? Inta aanan u gudagelin, waa 20-ka bisha toddobaad 2026-ka san. Horeyba walaal idinkula wadaagay hooyada halkan idinka muuqata oo fooshaas ku dhibtootay 3 casho, ugu dambeyn Alla waa kala keenay. Haddaba saddex ilmood oo agoona ayay haysataa, waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka codsanaysaa garab iyo gaashaan. Intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinacii kalena masaajidkeeni wuu socdaa. Hooyo Soomaaliyeed oo diiday in aanu magaceeda aanu ku dhawaaqno ama aanu sheegno ayaa ka qayb qaadatay 20 sijaayadood ayay kaga qayb qaadatay. Waxa ayna soo dalbatay saygeedii oo geeriyooday inuu Alle subxaana watacaala janno firdowso uu ka waraabiyo. Runtii waa maamo aad iyo aad u fiican, mar haddiiba sawjkeedii ay u sadaqaysanayso. Runtii waa dhif iyo naadir weeye. Marka maamadaasna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in sawjkeeda uu Alle subxaana watacaala janno firdowso uu ka waraabiyo. Dhammaan hooyooyinka iyo maamooyinka iyo dadka kale ee soo dalbada iyagana ducadana, welibana dadkooda ama waalidkood oo geeriyooday ula baxayna, in iyagana Alle subxaana watacaala janno firdowso uu ka waraabiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada walaal. Halkani waa Sol Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Xogtii u dambeysay ayaa naga soo gaadhaysa halkaas iyo weliba labadii beelood ee maalmahan Ilaahay uu kala qaboojiyey, welibana laga reestay. Mar kale ayaad mooddaa xaaladdu inay soo cusboonaatay. Waxaabad moodaaba marba marka la is yidhaahdo hadda ayay dhammaatay, hadda ayaa meedii iyo nabadii iyo caanihii lugaha lala galay, ayaad mooddaa haddana in balaayo kale ay dab afuuf ku samaynayso, welibana ay gadaal ka soo istaadhayso. Haddaba maxaa soo kordhay? Bal xog yar oo gaaban aan idinka dabageeyo, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Waxaa jira warar iyo weliba xog cusub oo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanka Cabdiqaadir, gaar ahaan aagga loo yaqaano Baxra Saafka. Wararkaasi waxay sheegayaan in halkaas lagu arkay gaadiid tiknika ah iyo weliba hub ay soo geliyeen waxaa loogu yeedhay qaybo ka mida labadii beelood ee meesha ku dagaalamayay. Gaar ahaan xogtu waxa ay sheegaysaa in beesha Ciise ay iyagu soo geliyeen gaadiid dagaal iyo weliba hub. Macnaha dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka bilowday halkaas iyo deegaanka Cabdiqaadir, gaar ahaan aagga loo yaqaano Baxar Saafka. Waxaa lagu arkay gaadiid dagaal oo teknika ah, gaar ahaan Cabdi Bilaya, iyo weliba hub ama dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda halkaas. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee jabhadda beesha Ciise ay ka wadaan halkaas. Lama oga in ay weerar gaadmo ah ay soo qaadi doonaan. Lama oga tallaabada iyo waxa ay qaadi doonaan mar kale. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda halkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay, haddii ay tahay ciidamadii markii hore la sheegay in la kala dhexgeliyey, walowba qaybo ka mid a ciidamadaas ay kaba baxeen, halka xogta aanu ku helayna inaysan ciidamo joogin halkaas. Dhibaatada u weyn ee jirta waa maamulada. Hadda maalinkii dhoweeto dagaalkii Sanaag iyo halkaas ka dhacayay, ciidamo ayaa la qaaday oo la geeyey oo la kala dhex dhigay. Isla markiiba ciidamadii 3 casho, 5 casho markay joogeen waa laga soo qaaday. Markay u yar tahay halkaas uu dagaal ka dhacana, 20 wax ka yar ma dhintaan.
Haddaba maxay tahay ciidamadan inta meelaha la geeyo, la kala dhexgeliyo, la istuso, kaamirada la isqabadsiiyo, igu sawir la galo, kadibna hadhowto laga soo baxayo? Marka aan idin leeyahay dhibaato kasta iyo shar kasta oo dhaca dad bay faa'iide u tahay. Waxaa laga yaabaa kuwana inay dhadhan iyo faa'iide ay ku qabaan. Haa, way ku qabaan oo shidaal bay ku helayaan, bajad bay ku helayaan, hub bay ku helayaan, macnaha dhaqdhaqaaq iyo lacago iyo bajadyo iyo hawl baanu haynaa iyo nabadeen baanu wadnaa iyo halkan waana afka baarkiisa. Dhibaatada u weyn waa maamulada ka jira dalka. War mar haddii aadan kala dhex galaynin, faraha ka qaad dadkan. Awalba markii hore maamulka ka hor odayaal baa jiray, waxgaradyaa jiray, culimaa jirtay, ganacsataa jiray, dad kala dhexgalayaa jiray. Iyaga ayaana markii horeba ku kala hagoogan jiray, ama weliba iyaga ayaa markii hore dhammayn jiray howlaha noocaas oo kale ah. Isku soo wada duuduub, haddaba isla dhinaca kalena beesha ama jabhadda kale ee ku soo jeeda ama dhigooda ah waa beesha Gadabuursiye ayaa iyagana walaac xoogan ka muujiyey saaka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan jabhadda beesha Ciise. Mar haddii kooxdani dhaqdhaqaaq ay wado, kooxdii kale maxaad filanaysaa marka walaal? Miyay iska seexanayaan? Miyay jiifsanayaan? Maya, gacmaha baroora kuma haystaan, iyaguna diyaargarow ayay gelayaan. Keliya uun waa xabadda oo afka uun ka baxda, laba sahan oo is arka uun, ama laba qof ama qof xaggan usoo dhaqaaqay iyo mid xaggan aaday iyo bahasha oo weliba sidaas si toosa ugu bilaamata uun keliya unbaa hadhay. Haddaba isku soo wada duuduub, ma jirto cid ka hadashay, saraakiil maamul, cid kale, waxgarad oo weliba dhexgeli doonta inta aysan hawshu aysan dhicin. Dhibaatada kale ee jirta waxweeye Soomaalidu dhibaatadu inta aysan dhicin kama hortagaan. Marka ay dhacdo, xedhiya fadhaalo ay kala daataan, dhibaatadu ay faraha ka baxdo ayaa la orordayaa, welibana la kala dhexgelaya. Hase ahaatee hawshu inta ay taagan tahay, inta aysan bilaaban, cidi dhexgeli mayso, cidi kala waxay mayso, welibana cidi si toosa wax u kala oran mayso. Bal wixii dambe ee soo kordhana gadaal ayaan Sool Channel TV idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maanta waxaa furmi doona kulankii dhex mari lahaa xisbiyada mucaaradka, Villa Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Maanta mar kale wakiilada caalamiga ah ayaa isku dhagaysan doona dhinacyada Soomaalida ee doorashooyinka isku haya, waxaana la filayaa in mar kale ay noqoto wareegyada labada daraf ee dood jeedintooda. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa iyaduna wax walba ka hordiidan. Maanta mar kale ayaa la ishor fadhiisanaya. Kulan hore waa dhacay, kulanku labu ahaa. Kani waa kulankii labaad oo la ishor fadhiisanayo. Mucaaradka oo halkan fadhiya, Villa Soomaaliya oo fadhida halkan, iyo halkan oo ay soo fadhiyaan international community-ga. Si toosa ayaa maanta laysoo hor fadhiisanaya. Beesha caalamku maanta way dhan tahay. Turkigii baa fadhiya, Maraykan baa fadhiya, UK baa fadhiya, AU baa fadhiya, Qaramada Midoobay ayaa fadhida. Waa la kala dhegaysanaya. Weliba kulankii hore natiijo fiican ay beesha caalamku ay ka qaateen, welibana ay isku raaceen shaxda ay soo jeedisay xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta mar kale ayaa la fadhiisanaya. Farmaajo inuu ka qaybgelayo ayaa la sheegay, walowba shalay iyo doraato xogtii aan idinla wadaagaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre ay diidanayeen inuu Farmaajo uu dhaqdhaqaaq uu ku yeesho wada hadallada. Haddii aad aragto qof la diidaya oo laleeyahay qofkan ma imaan karo, ogsoonow qofkaasi waa lejan. Qofkaasi qof sahlan ma aha ee waa qof siyaasi ay ku caddaatay oo weliba heer caalamiya. Marka waxay diidayaan inuu Farmaajo wax walba uu soo afjaro, welibana uu bannaanka keeno, maadaama nimankii dhowrka sano mucaaradka soo qaylinayay muddo wax ka yar 2 casho ayuu Farmaajo ku soo afjaray. Shaxdii abid u weyneed ayuu keenay oo bannaanka keenay, welibana uu si toosa u soo bandhigay, isaga oo sheegay in shaxdaas maanta dalka shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo. Hase ahaatee isla beesha caalamku tii ayay si toosa isula qaateen. Haddaba waxaanu eegi doonaa maanta marka lais hor fadhiisto kulanku waxa uu ku soo dhammaan doono. Waa tahay, magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda barakacintii shacabka, weli waxaa ka socota guryihii la burburinayay. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday qaaraan ururin Shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay in lacaga la aruuriyo. Dowladdu qarashaad bay u baahan tahay. Qaybo ka mid a shaqaalihii dowladda wax mushahara iyo salariya ma aysan qaadan, ciidamadii warkooda. Marka waa in dhaqaalo iyo lacago loo aruuriyo dowladda. Waxaase la isweydiinaya balaayiinta dollar bishii hore ayay ahayd 30 milyan Baanka Adduunka uu siiyey Soomaaliya, loo kala qaybiyey maamul goboleedada. Inteedii way qaadatay dowladdu, lacago kale way jiraan caalamka, cashuurtii waa la qaadaa, guryahan la barakicinayo waa la iibiyaa, lacago ayaa laga keenaa. Haddaba waxaas walaal halkii ayay galayaan? Maalinba deegaan degan ayaa lagu duulayaa, maalinba meel nabdoon ayaa weer lagu qaadayaa. Shalayto Beled Xaawo dhaqdhaqaaq ayaa ka socday, ninkii janan ahaa ayaa tegey. Qarashaadkaas, lacagahaas, waxaas baxaya waa lacagaha lagu tumanayo laguna baashaalayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa shacabka Soomaaliyeed, baaqa ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ma ajiibi doonaan oo weliba ma samayn doonaan? Lacag ururintaas ma ka qayb qaadan doonaan? Lacagtaas la aruurinayo iyagu wax ma ku ridaya? Haddaba anigu talada aan idin siinayo walaal, intii aad akoonka lacag ururinta dowladda aad ku ridi lahayd, maamadan xanuunsanaysa ayaa sadaqa Ilaahay kaaga qoraya. Taas wallaahi baan sadaqa lagaaga qoray. Waa lacago marna Turki lagu aadayo, marna dibadda lagu aadayo, marna meel kale lagu aadayo, lagu tumanayo, lagu baashaalayo, alaabta buluugga ah lagu cabayo. Haddii aad ku bixisid xabad sadaqa ah oo aad ka helisid male, sababtoo ah hooyada laamiga caanaha ku iibinaysa lacagteedii aawe cashuurta laga qaaday? Maxaa lagu qabtay walaal? Ma isweydiisay? Haddii aad cid wax siinayso, miskiinka kuugu dhow ee laamiga fadhiya ama suuqa aad ku aragto ee kaasoo horbaxa farta ka saar. Wixii war isagoo dhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.